Asalaamu calaykum, soo dhawaada akhyaare, soo dhawaada, soo dhawaada, waa la soo galo. Ahlan wasahlan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dib aan isugu soo noqnay akhyaarta. Waxaan dib isugu soo noqnay shalay waxaa waaye live aan soo galnay. Live-ka aan soo galay shalay qadkaa xumaa oo go-go-ayay. Marka mataqaanaa dadka qaara waxay ugu dhaheen yani waxyaabo badanana dhaadhaafayay, marka ma maqleynin. Hadda marka sidaas darteeda aan dib ugu soo noqday live-ka. Cinwaanka yani ma soo qorin, sorry, waa ilowsi deg dega kusoo galay, kaas waa soo daahay. Laakiin waxaan ka hadlayna waxa waaye coroonaha ma calaamadaha aakhir zamaanku ka mid yahay mise kama mid ahaan, yani iyo maxay social mediaha dadku isla dhex marayaan, maxay ka leeyihiin xaaladda hadda jirto iyo aakhir zamaanka. Marka saasaa usoo galnay. Waxaan jeclahay hadda marka codkeyga in si fiican loo maqlaayo aan rajeynaya, videogana kulley nadiif inuu yahay, qadka okay uu yahay aan rajeynaya, soo maha? Soo dhawaada inta hadda soo gashay, aada idin soo dhaweynaya. Mawduuca inaan iska guda geli doonaa insha Allah tacaala. Mush muhiim inaan dad badan helno. Muhiimadda waxa waaye inuu noo record garoobo yani waxa anaga aan ka hadlayno. Muhiimadeena waa intaas. Hadday suurtagal tahay xataa macnaha waxa waaye waa nagala qeyb qaadan kartaan oo qofkii rabo macnaha oo mataqaanaa wax ku darsanayo waa soo qabanaynaa. Ma fahamt? Waa kaasa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mawduuciina bilaabeynaa hadduu Ilaahay dhaho. Shalay markaas soo galaynay waxaan ka hadlaynay dadka waxyaabaha ay isla dhex marayaan oo ka mid ah coronaviruska, Allah naga koryeelo. Marka haddii annaga aan gudagalno, waxa waaye coronaviruska sidiisa yani waa laga wada hadlay, dad badanaa ka wada hadleen coronavirus wuxuu yahay, yani mataqaanaa dadka siduu mataqaanaa ugalaayo, hub yani wax oo halis ah miya, yani halisnimadiisa waa la wada arkay kulley wuxuu yahay, mataqaanaa caalamka dhan waa wada arkeen, yani iyo cabsida badanaa iyo si uu kala xirxiray dadka, mataqaanaa magaalooyinka dhan oo u kala xirxiray oo adduun weynaha cabsiga ay ka qabaan. Waa loo jeedaa in masaajidadii ay xiran yihiin, macnaha dadkii guryaha lagu xiray, waxyaabo badana iska jiraan. Marka waxaa isweydiiyeen marka caalamul islaami waxay isweydiiyeen calaamadihii oo qiyaamada miyuu ka mid yahayba waxaan ama macnaha uu aakhir zamaankii uu yahay, waxaas iska dhaadhiciyeen. Marka waxaa arkay dad badan oo macnaha social mediaha dadka wareysanayo. Waxaan kaloo arkay videoyin badan culimo oo fataawo la weydiinayo, laleeyahay calaamadaha qiyaamada muu ka mid yahay, calaamadaha yaryar muu ka mid yahay, axaadiis ma jirto oo mataqaana coronaviruska ka hadlaya, yani mataqaana yani axaadiis oo coronaviruska lagu sheegay ma jiraan, xitaa magaca ahaan ma ahan, xitaa si kale loo sheegay ma jiraan. Waxaas ay weydiinayaan culimmadii. Marka waxaa waaye waxaa aragnay TV badan culimo ka hadlayaan oo ajnabi ah oo dadka ka dhaadhicinayaan ama dejinayaan Waxaan inaysan ahayn waxa calaamadaha qiyaam, yani calaamadaha aakhir zamaanka kama mid ahan. Axaadiis sheegtayna ma jirto, meel lagu sheegayna ma jiro. Marka tan hadda annaga aan ka hadlayna waxa waaye oo aan rabo inaan ka hadlo calaamadaha aakhir zamaanka. Waa la sheegay, axaadiisa sheegtay, kuwa yaryarna waa la sheegay, kuwa waaweynna waa la sheegay, mataqaanaa. Laakiin wax coronavirus la lahayo ama wax la mid ah ma jiraan. Mafaham? Waxyaabaha dabiiciga adduunka ka dhaca uu kamid yahay coronaviruska waa yani imtixaan oo imtixaanaadka kamid ah oo ummadiisa Ilaahay ku imtixaanaya. Laakiin midkan waxa waaye midkii ugu weynaa ee taariikhda qorto oo la arko waaye, mafaham? Yani imtixaankan waa imtixaankii ugu weynaa ee taariikhda ay arkaan bani aadanka ay arkaan waaye. Wuxuu saameeyey shanta qaarad adduunka uu saameeyey, wuxuu kala xiray xuduud, xuduud uu kala xiray, ummadii uu kala karantiilay. Waxaa waaye waxaa dhacday ina oo layska faano ayaa dhacday, ma fahamte? Wa ina laka fi lxayaati laa masaas, waa tii oo Muuse Saamiri oo lagu sameeyey. Yani Muuse Saamiri markii oo uu hawaaray Nebi Muuse, wuu hawaaray. Muuse Saamiri macruuf waaye, waa ninkii oo Nebi Muuse gadaashiisa intuu sameeyey lo oo mataqaanaa lo-daas oo ka dhawaajiyey oo lo qeylinaysa oo kale ka dhigay oo dhahay Ilaahay waaye, intuu Nabi Muuse maqnaa ka faa'iidaystay dadka oo dadka baadiyeynaya. Markuu rasuulka sal alla alay rasuulka nabiyina Muuse uu soo noqday, Nabi Muuse markuu soo noqday wuu hawaaray. Wa ina laka fi lxayaati laa masaasa u dhahay, yacni ina lagaa faano aan lagu taabanin oo ku hawaaray, ma fahamte? Marka cudurkan calaamadaha oo lagu arkay waxa waaye qofkii ku dhaco ma loo dhawaanayo, qofkii ku dhaco ma loo dhawaanayo. Waa aragteen, yani qofkii mataqaanaa ninkii islaamka ahaa oo la dhaqi jiray oo lagu yani loo weyseyn jiray oo salaadii oo janaazada lagu tukan jiray oo loo duceyn jiray, salaad janaazada waa ducee, oo loo duceyn jiray oo mataqaanaa a ogeedeen ninkii muslimka ahaa, waxaa la sameynayaa inta la qabto aa la duugaa. Wadamo qaar waaba la gubaabo, caada la gubaa. Marka waa xaalad oo mataqaanaa weligeed adduunka ka dhicin, weligeed adduunka ma ka dhicin, weligeed adduunka waa dhacay cuduro, waa dhaceen, yani waxaa dhaceen cuduradii caanka ahaa, mataqaanaa ii sheeg, daacuunkii oo kale, mataqaanaa cuduro badanaa dhaceen, virusyo badanaa soo baxeen. Laakiin wuxuu ka dhici jiray wadamada qaar, wuxuu ka dhici jiray mataqaanaa meelo qaar uu ka dhici jiray. Laakiin kan wuxuu saameeyey adduun weynaha dhan uu saameeyey. Waa bal iskaba dhaafay saameyn keliya ma ahan, adduun weynaha waxa waaye iyagaa isku geegeeyeen calaash waxyaaba waxaa siyaasad xataa waa ka dambeysay. Waxaan mogtahay in mataqaanaa oo faafo, waayo dee Shiinahu ka bilowday. Shiinihii waxa waaye mataqaanaa waxay bilaabeen markii uu baalka ay faraha uu ka baxay, waxay dhaheen ha dadkii oo haayay hala fasaxo, hala fasaxo, ha iska baxaan Allah. Marka baalkan calaamada dadka calaamadaha lagu kaso baalkaas waxa waaye qofka hadduu ku dhaco calaamado leeyahay. 3da maalin ugu horeysa mala ogaanayo, laakiin wixii ka dambeeya la ogaanaya calaamadihii. Marka dadkii wixii calaamadooda la helay iyo wixii kaleba mataqaana aan la helinba, waxa waaye waxaa lagu soo daayay mataqaanaa adduun weynaha lagu soo daayay. Markaasaa wadamo badan ay kasoo degeen dadkii oo qabaan, markaasaa la isqabadsiiye, ma fahamta? Dad badan ma ka foojigneyn oo macnaha waxay u malaynayeen wax basiit ah, bas xaalo basiit ay u malaynayeen. Waa aragteen marka wuxuu galabsaday oo mataqaanaa adduun weynihii dhan oo maray, meel kastoo maray, xitaa heer waxaan gaarna annaga oo ha istaabanin la isdhahay, ha istaabanin adi naftirka, ha istaabanin adiga, ha istaabanna lagu dhaha. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo, Ilaahay hanaga koriyo intii mataqaanaa hayso muslimiina, Ilaahay ha ka wada qaado. Ilaahay mataqaanaa waxaan meelaan mataqaanaa ummad iyo dad joogin Allah naga geeyo. Thani xaaga mawduuceena aan usoo noqono. Mawduuceena wuxuu ahaa marka mataqaanaa ma calaamadaha oo qiyaamahu kamid yahay mise waa wax oo khaas ah oo wax iska gooni ah waayo? Dad badanaa ka jawaabeen, culimo badanaa ka jawaabtay inuusan shaqo ku lahayn calaamadaha qiyaamaha, shaqo ku lahayn. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu noo sheegay waxyaabaha yaryar oo dhacaaya. Waxyaabaha yaryar waxaa yacni koobay xadiid oo mataqaana ka hadlaya oo waxaa jiro dhahaya afar shay ayaa dhulka laga rafcinaa markii qiyaamaha dhawaado. Afarta shay waxaa waaye yani waa naxariista, raxmada ayaa laga qaadaa dhulka, barakada laga qaadaya, cadaaladda laga qaadaya, Waxaa kaloo laga qaadaya xishoodka. Afar shay waaye. Marka afarta shayba maba yaalaanba, afartaba macnaha maxaa waaye, afarta shayba maaragti waa wax la arkay oo labada arkay waaye. Xishoodkii waa kan, ma aragno. Hadduu Ilaahay ku ruyan, barakadii waa aragno, wax oo hadda baraka ma jirto. Maxay aheeto, cadaalad ma jirto, madaxweyne caadil ah ma jiro. Waxaa kusoo haray, maxaa la dhahaa isaga, raxmadii ma jirto, naxariista ma jirto, waxaa la isku naxariisaa ma jiro. Waxaasoo dhan macnaha waxyaabaha yar yar waay, waa ujeednaa. Tan kale hadda wax walwal ma jiro. Rasuulka sal alay wasalam markuu soo baxaya isaga aba dhahayba, bucithtu ana wasaacad kahatayni u dhahay, yani labadiis farow tilmaamay. Macnaheed waxa waaye, yani adduunka halahan oo dhan oo soo jiray, yani intaan hartay waaba mataqaanaa aakhir zamaankii waaye, khalaas waa. Yani asagana wuxuuba ahaaba nabiga ugu dambeeyey ee soo baxo aakhir zamaan. Marka wax walwal ah oo mataqaanaa aakhir zamaanka ama laga walwala ma jiro. Mu'miniinta iyo muslimiinta inay walwalaan maba ahanba, ay ka walwalaan aakhir zamaanka, bal inay ku farxaan, inay mataqaanaa iimaankooda u zaa-ido, taas mataqaanaa keenayso. Waayo Ilaahay subxaana watacaala yani nafta waxaa waaye yani calaama, maxay tahay calaamada waxyaabaha laga qariyey mataqaanaa waxaa ka mid ah qofka bani aadamka ah waqtiga uu dhimanayo. Hadda ad waqtiga oo dhimanayo, waqtiga dhimanaysa ada haddii hadda lagu sheego, waxa oo lagu dhaho macnaha maalin hiblaayo dhimanaya, haddii lagu dhaho maalin hiblaayo intii laga gaarayo, horta xoogaa waa baashaale. Markaa baashaashid kadib, markay 2 maalin ama maalin ay ku dhiman tahay, waxaa masaajidkaa gale, ma fahamte? Masaajidkaa gale. Taasna macnaheed waxa waaye hadhowtii mataqaanaa jannaa galowsaabo, ma fahamte? Waayo way xadidan tahay waqti, yani qofka mataqaanaa oo toobadiisa yani inta oo ay ku eg tahay way xadidan tahay. Waxaa la dhahay ilaa qarqarka ruuxa uu ka imaado qofku way u furan tahay inuu tooba keeno. Marka haddii ilaa adig naftaada inta aysan imaanin waa tooba keeni kartaa. Haddaad tooba keentid, toobadaada ay kuu furan tahay, macnaheed waxaa waaye markaas ahli janna tahay. Laakiin haddii aadan ogeyn waqtiga aad dhimanaysid, waxaa ku qasban tahay inaa adi marka aad ku dadaashid, aa cabsi ku jirtid oo rajana aa ku jirtid, aa ku noolaatid cabsi iyo rajo aa ku noolaatid, ma fahamtid? Aan usoo noqono mawduuceena. Marka waxaa waaye hadda calaamadaha oo mataqaanaa waa 10, waa wada naqaanaa dhammaanteena. Axaadiis ba fara badana ka hadleen 10kaas. Macnaha waa iska cad tahay, yani mataqaanaa qusuufaadka dhacaya, saddexda qusuuf oo dhacaysa, qusuuf yani qurax qabadka, qurax madoobaadka oo dhacaya saddexda xabo. Waxaa kaloo kamid ahayd, hadduu Ilaahay ku roon yahay, qurax madoobaadka mush caarif hadda inta dhacda, laakiin qurax madoobaad waa la arkaa hadda. Annaga mataqaana inta intaan qurbaha joogno quraxdoo la qabtay madow wadamo badan laga arkay waa jiraan. Calaamadaha way kamid ahaayeen. Waxaa kamid ahaay yani inuu Mahdi soo baxo, inuu oo mataqaanaa ay soo baxaan, Masiix Dajaal uu soo baxo, Juuj Majuuj oo soo baxo, Nabi Ciise uu soo dego, duqaankii oo qiica, dabkii mataqaanaa oo la sheegayey, daabadii dhulka soo baxaysay, qoraxdoo kasoo baxayso maqrib, yani meesha qoraxda udhaceyso qoraxda kasoo baxayso, 3 maalin la weynaayo. Waxyaabahaas aa kamid ah. Ilaa 10 waay, waa wada naqaanaa kulligeena. Laakiin mataqaanaa hadda yani coronaviruska shaqa kuma laha waxaas. Wax uu shaqo ku leeyahay habeeraatee ma jirto. Waa fitan oo min fitani dunya oo ummadda Ilaahay oo mataqaanaa ku imtixaanayo. Imtixaankaasna mataqaanaa waa wada aragnay dad badan oo awood sheeganayo, yani awoodooda lagu hadda. Marka inaa annaga aan isku mashquulina ma ahan coronaviruska ma aakhir zamaanku kamid yahay mise ma kamid ah, waxaas inaan ku mashquulina waay ma ahan. Laakiin waxaa waaye su-aasha in laisweydiiye maa bacda corona maxaa dhacaya? Yani hadda markii oo coronahan dhammaado oo mataqaanaa ummaddii laysku soo fasaxo oo ummaddii isoo dhex gasho, maxaa dhici doono? Su-aasha aa taas ah in laisweydiiye mudan, ma faham? Maxaa dhici doono? Maxaa nagu soo maqan? Ma faham? Taas waa tan in laisweydiiye ah. Ma ahan mataqaanaa coronaviruska mataqaanaa qiyaamaha muu kamid yahay, aakhir zamaanka muu kamid yahay, waxyaabahaas in laisweydiiye ma ahan. Dadka wax badana ma arkino مش caarif. Culummadina meeshay ka dejin lahaayeen dadka ay dhihi lahaayeen halaisdejiyo, waxaas wax kama jiro, mataqaanaa kida kida qiyaamaha waa lagu jiraa. Yani qof kasta qiyaamadiisa waxa waaye markuu dhinto waayo. Ada haddaa dhimata qiyaamadaada waaba saasaaba ku gashay macnaha, saasaaba adi waxa waaye xisaabtaada ku bilaabanaya, ma fahamte? Marka inaad dadka la dejiyo oo la dhaho halaisdejiyo oo mataqaana hala tooba keeno, Imtixaana lagu jiraa, hala soo noqdo, dunuubta laga soo noqdo. Hadda dowlado badan oo waxaa jiraan oo dambiye galeen. Waa aragteen muslimiinta meel kasta sida loogu halaagayo oo loo dhibaayo, loo dhibaateynayay. Maanta muslimiintii markiina mataqaanaa gaaladii naftirkooda xoogaa garaabsatay oo isdareemeen oo ina iyaga mataqaana muslimiintan oo ilaahaygoodii mataqaanaa oo cadaawayo oo ka aarsanayo mataqaanaa ay u fahmeen yani xoogaa yar. Waa aragteen gaaladii inay leeyihiin rabbi samaawaat ah markino waxaa naga qaadi karo. Dowlado badan oo sheegan jiray annaga macnaha waxa waaye wax waliba annagaa soo saarno, dadka annagaa xanuunsiino, dadka annagaa cudur ku ridno, dadka annagaa daaweyno dhihi jireen. Maanta waa aragteen yani mataqaana inay gacanta taageen. Marka dowlado badan oo awood sheeganayay waa aragteen iyagana inay mataqaanaa ay gacanta taageen, ay dheheen annaga mataqaana hana lasoo gargaaro, gargaara u baahana ay dheheen. Marka nin kasta wuxuu ku faanaya macnaha Ilaahay ma ahan in macnaha Ilaahay waxa waaye laa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa waay ya yani Ilaahay ciidankiisa cid og ma lahan ilaa isagaa og. Yani mataqaanaa waa aragtay Namruus ilaahaynimo sheegtay, maxaa lagu dilay? Waxaa lagu dilay kaneeca bas aa lagu dilay, ma fahamta? Kaneeca lagu dilay, waa Namruud waaya, kaneeca lagu dilay. Fircoon waa aragteen, yani sidoo kale isagana biyaa lagu dilay bas, ma fahamta? Heer Caad waa aragteen awoodda iyo waxa ay sheegan jireen. Heer Caad waa aragteen, iyaga dhan bariixa lagu dilay, dabeela lagu dilay. Heer Thamuud waa aragteen, waa lagu qayliyey bas. Marka waxa waaye mataqaanaa Luut waa aragteen dhibaatada ay sameyn jireen, yani in ay mataqaanaa xataa malaa'igta damceen inay iyaga farxumeeyaan, malaa'igay damceen inay farxumeeyaan oo Ilaahay soo diray inay farxumeeyaan ay damceen, inta la qabtay iyaga dhan ma aragtay la gediyey, ma fahamte? Macnaha waxyaabo badanaa jiraan oo mataqaana Ilaahay marka wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Yani wax adiga haddaa ada idib dara samaysid oo ada lagu kari waayo, wax lee lagugu soo diraa, adi wax yar oo adi easy ee basiit ah lagugu soo diraa, khalaas, yani intaha mawduucak. Marka waxaa ka hadlaynaa waxaa waaye yani Ilaahay waxaan mataqaanaa hadda socdaan Allah naga qabto, in oo laysku noqdo, qof kasta isku noqdo, inuu qof kasta mataqaanaa uu ka fikiro waxyaabaha oo dhacayo inuu ka fikiro waayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka xoogaa yar inaa aan qiso yar oo shalaytan aan sheegay inaan hadda sheegaan rabaa. Qisadaas maxaa waaye? Qiso weyn ma ahan, laakiin waxa waaye waxa hadda jiro aan ka hadlaynaa. Jinka ama shaydaanka waxaa la dhahay wuxuu tegi jiray samaawat dunya, uu tegi jiray samadan. Iyagaa sheegteen oo Qur-aanka waa aragteen, Suurat Ljinni, wa inaa lamasna asamaa fawajadnaha muli'at xarasan shadiidan washuuban, maxay ahayd oo ahaa wa inaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci. Yani samada waxay ku lahaayeen boosas ay fadhiistaan, ay mataqaanaa waxay ku lahaayeen ku dhageystaan malaa'igta, ku dhageystaan ay lahaan jireen jinniga. Waxay soo dhageysan jireen marka waxyaabaha mataqaanaa adduunka ka dhici doono. Yani bani aadamka iyo jinka waxay jecel yihiin wixii dhici doono hadda kadib, wixii dhici doono. Wixii hadda lagu jiro waa lagu jiraa, laakiin macluumaaday jecel yihiin mar walba inay wax cusub inay ay maqlaan, wax cusub inay dhegeystaan ay jecel yihiin ee ay maqlaan. Marka maxaa waaye jinnigan markuu bixi jiray, jinnigan wuxuu adeegi jiray marka waxaa waaye dad oo wuxuu adeegi jiray oo hadda dhulka jooga, oo sida kuhanada oo kale, mataqaana saaxiriinta, dadka mataqaana faalalooyaasha. Iyaga jinnigana waa qabaan mogtahay dad noocaas ah. Insigana marka way u adeegayaan, insigana way u adeegi jireen dad noocaasa u adeego. Marka samaday tegi jireen, way soo dhegeysanayaan, way soo rufiyaanayaan, meesha way imaanayaan, kuwii u sheegayaan. Marka waxaa laleeyahay sanadkan abaaraa dhacayso, sanadkan waxaana dhacayo, sanadkan kana dhacayo, sanadkan waxaasaa dhacayo, ma fahamtaade? Adad marmar waxaa jirta oo yani kuhanada maxaa waaye, maxaa lagu aaminaa? Waxbay sheegayaan, isla markii waxa ay sheegaan waxa waaye waa yani wax runay noqonayaan. Dadki waxay umalaynayaan marka inay wax og yihiin ay umalaynayaan, qarashay siinayaan, hantiya ku bixinayaan, macnaa ma fahamtay? Marka mataqaanaa dadkaasaa jiri jireen oo samaawaadka tegi jireen. Markii Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam oo dhashay waa la mamnuucayba, yani samadana waa la mamnuucay. Inaa lamasna samaa fawajadnaha muli'at xarasan shadiidan washuhuban markay dhahayaan waaye samadaan tegi jirnayo. Markii dambe waxaaba aragnayba samadii oo waardiye buuxdo oo mataqaanaa shihaab lagu soo tuuraayo. Shihaab waxaa la dhahaa dhimbil oo markan naarta laga soo bixiyey aa lagu soo tuuraya, lagu baabi'inaya. Marka ninkii waxay dhaheen haddii hadda marka oo qofkeeni oo wax maqlo, mataqaanaa isla markii waxaa lagu soo tuurayaa shihaabkaasaa lagu soo tuuraya halhalka oo marka qabarkii Waxay sameynayaan kan ugu horeeya markuu soo maqlo jinniga intay iskorkoraan korkoraan oo ka hor ay tagaan, kan ugu horeeya markuu soo maqlo inuu dhimanayo wuu ogyahay oo la dilayo. Marka kuwii ka hooseeya uu sheegaa, marka saasaa dhacday, kanaa dhacday, kaasaa dhacay, kanaa dhacay, waa siyo nin kasta wuxuu maqlo wuu soo gudbina, wuu soo gudbina, wuu soo gudbina. Hal hal kelimadaa soo fakanaysa. Marka hal hal kelimad, inta kale waxaa waaye dhimbiliya lagu halaaga, waa lagu baabi'ina. Marka hal halkii kelimad soo fakata ee oola imaanayaan, markaasaa waxay ku darayaan kuhanadii boqolaalo ama kumayaal been kaleetay ku darayaan. Halkaasaa marka waxaa waaye run noqonayo. Runkii marka dadkii waxay umalaynayaan inuu wax oo mataqaanaa ninkan wax yaqaano, wax ogyahay ay umalaynayaan. Marka almuhim, yani waxaan ka hadlayna waxa waaye hadda marka dadkii saas ahaan jiray, marka rasuulka oo imaaday oo laga soo mamnuucay, Ibliis muxuu sameeyey? Dadki dhan oo kulmiyey. Marka Ibliis dadka dhan oo kulmiyey, markuu kulmiyo wuxuu ku dhahay insi waxa wuxuu kulmiyey, aan dhahay jinkii dhan oo kulmiyey, wuxuu dhahay: "Wardadyow, adduunka waxbaa ka jira, adduunkan hala soo fiiriyo oo afarta gees hala aado, yani waxbaa jira macnaa. Wa inaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashadan." War adduunkan in la halaagi doono iyo dhibaato inay soo socoto ma ogin, ama inuu rabbigooda oo yani rushdi iyo hanuun oo la rabo ma ogin, hala soo fiiriyaba, hala socdo. Akhbaartii maxay ogaadeen? Goormay ogaadeen? Waxay ogaadeen bacda 40 sana, rasuulku markuu soo baxay sal Alla alay wasalam kadib, rasuulka oo mataqaanaa oo bilaabay risaaladiisa oo meel kasta gaarsiinayo oo duulaankiisa bilaabay, ghazawaadkiisa bilaabay, isagoo rasuulka sal alay wasalam ghazwa kasoo noqday oo ghazawaadkiisa kamid ah oo Waadu Nakli meel la dhahayo oo ku tukanayo oo asxaabtiis tujinayo, aa jinnigii heleen. Markaasay arkeen rasuulka oo tukanayo oo Qur-aan akhrinayo. Marka Qur-aankii dhegeysteen, way ku riyaaqeen, way ku hanuuneen, way kusoo degeen. Markaasay markay naqdeen ay u sheegeen marka rasuulka: "Waid sarafnaa ilayka nafarun min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu." Markay jinnigii ay imaadeen, ay maqleen mataqaanaa Qur-aankii, waxay dhaheen: "Aamusa, aamusa, aamusa." Yani hada qur'aan cajab waaye, qur'aan oo cajab ah. Inaa samicnaa qur'aanan cajaban waay, qur'aan oo waxaa maqalnay oo cajiib ah oo maasha Allah ah aa maqalnay ay taagan yihiin, ma fahamte? Marka dadka saasay ahaayeen, macnaha jinkii. Kadibna waa u tageen, yani markay ka naqdeen meesha ay islaameen oo rasuulka gacantiisa ku islaameen, ay naqdeen ee u tageen Ibliiskii iyo qoladiisa. Annaga waa inaa laa nadri asharun uriida biman fi lamri am araada bihim rabbuhum rashadan mal dhihino. Rashidkiyaa marka hadda dhacay, hanuunkiyaa dhacay, waayo samadii waxay loo oo xirayo waxayba ahaydbo inay dadkii la hanuuniyo oo dadkii la badbaadiyo. Ibliiska maxaa waaye shaqadiisa? Ibliiska shaqadiisa waxaa waaye dadka inuu yani ballan oo qaaday, waa ogtihiin ballanta oo qaaday waxaa waaye inuu dadka naarta ku wada aruuriyo oo ballan ku qaaday. Ballantii oo marka waxaa waaye oo rabaa inuu sameeyo. Marka hadda ballantii aa laga burburinayo, Ilaahay wuxuu usoo diray rasuul oo mataqaanaa usoo diray oo ka badbaadinayo, marka naarta ka badbaadinayo usoo diray. Marka waa kaasaa, yani markaa isku xirna, marka aayadahaas aan isku xirno iyo mawduuca hadda jiro. Hadda waqtilxaadirkan adduunka wuu kala xerxeran yahay, meel kasta way kala xerxeran yihiin. Marka annaga kan ka macnaha yani ka muslimiin ahaan annaga waxaa dhihi karnaa: wa inaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashadan. Annaga yani wax aan ka ognahay ma lahan, macnaa inuu rabbiga uu rabo inuu ummadda halaago, dadkan halaago, ama inuu hanuun oo markiinuu keeni rabo. Wixii naloo soo wado Ilaaha og, wixii dhici doona Ilaaha og. Laakiin waqtil xaadirkan waxaa dareemaynaa annaga, aan dareemaynaa, qalbiga aan ka dareemaynaa inuu isbedel imaanayo, isbedelaa imaan doono. Isbedelka imaan doono maxaa waaye? Allahu aclam. Dadku laakiin isbedelka imaan doono ma rabtaa inaa ogaatid? Haa, Allahu aclam. Adi ma ogaan kartid, ma fahamtid? Adiga ma ogaan kartid. Haddii aa baxdid oo kuhanadii iyo saaxiriintii aa utag soo ogaa aa isleedahayne, ahlnaaraa tahay. Markaas ninkaas saaxirka ahlnaar waaye, ninkaas mataqaanaa oo kuhaanka ah ahlnaar waaye, because asaga akhbaarta jiniyaasha u keenaan. Waxa oo loo keenana waa hal xabo oo soo fakaday, inta kaleeto waa been. Marka waxa waaye waxay imaan doona Allahu aclam. Yani maxaa waaye marka, maxaa isfaraynaa? Marka waxaa isfaraynaa waxa waaye inaa oo culummada la wareerinin, inaa culummada la dhihin mataqaanaa maxaa dhici doono, calaamada khiyaamaha miyaa, inta miyaa, kan miyaa, inaa lees wareerinin ya. Inaa oo waqti layska qaadin oo lees wareerinin, oo la amino qadarta waxaa jiraan, in la amino, inaa la tooba keeno, inaa lees ilaaliyo, inaa mataqaana Sorry, dadka isoo wacayo waa please raali ahaada, waa dibaa idinka soo wici doonaa. Waa gabagabeyneynaa bis oo keliya, waa gabagabeyneynaa. Marka waaye inaa la tooba keeno, inaa laysku noqdo, in oo mataqaanaa lees ilaaliyo, intii lees ilaalin karo lees ilaaliyo, intaas waa. Marka xoogaa yarya waxyaabaha oo macquulka ah oo waxaa ku kaftameynaa oo macquulka ah. Waxyaabaha macquulka ah maxaa waaye? Maxaa dhici doona? Waxa dhici doona ma jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa lacala hadda waxaa la dhahay stay home, waxaa la dhahan jiro yani khaliik fi beytik, ya khaliik fi beytik. Ha, gabar waxaa arkay oo, sorry, gabar waxaa arkay social media kusoo qortay, mataqaanaa, oo carab ah. Waxay tiri waqarna fi buyuutikuna walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluula ay kusoo qortay, ma fahamtay? Waqarna fi buyuutikuna, guryihiina jooga, markii oo gabdhaha lala hadlayo waaye oo laleeyahay yani mataqaanaa guryihiina jooga, walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluula, dadkii hore oo kaleeta maaragtay ha isku soo make up gareynina, macnaha isku soo qaaqaawinina, banaanka ha soo bibixina, macnaha dadkii hore sida is yeeli jireen oo kale oo issoo qaawin jireen oo mataqaana issoo qurxin jireen jaahiliyat aluula oo kaleete ay soo qaadatay, ma fahamtay? Stay home waa diideen, yani qur-aanka lagu sheegay waa diideen, hadda si saxa ah aa u qaadateen, mataqaanaa aa u qaadateen ay taagantahay, ma fahamte? Horta diintan Ilaahay yani mataqaanaa qof kasta khiyaar uu siiyey. Qofka marka waxaa lagu dhahay caqliyaa ku siiyey, caqliyaa ku siinay, indhaa ku siinay, dhagaa ku siinay, fu'aad oo qalbiyan ku siinay oo wax ku kala fahamtid, mataqaanaa adi khiyaara lagu siiyey, awood maarkino ma lagugu fahamsiinaya diinta, ma fahamte? Yani Nabi Muuse qoomkiisa ee ahaayeen oo hal mar macnaha Ilaahay uu buurta uu qaaday, mataqaanaa Tuursiina intii la qaaday aa korkood inta la geeya waxaa la dhahay waan nigu soo dayna haddii kala rumeeya. Yani way dhib, dad dhib badan ay ahaayeen, yani way dhacday ambiyada qaar macnaha dad oo xoog loo isticmaalo way dhacday, mataqaanaa. Laakiin anaga teeni diinteeni laa ikraaha fi ddiini way qad tabayana rushdu min alqay, yani waa la cadeeyey, ma fahamt? Wax walba way wada cad yihiin. Marka faman yakfur bitaaquuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Waa aragteen, yani khiyaara lagu siiyey adiga, waxaa lagu dhahay isjir, mataqaanaa is ilaali, digniin waa lagu digay, waxaas ha samaynin, haddii adi aad samaysid iska jir, waa ku qabanayna adiga, ma fahamte? Marka waxa waaye mawduucyo badanaa jiraan oo mataqaana aan ka wada hadli doono oo aan markano soo gali doono insha Allah, oo sidaan oo kaleete aan ka wada qaado. Marka hadda waqtil xaadirkan inta aanay qadka aan ka bixin, hal iyo labo ninkii diyaar ah waa soo qabanaynaa oo mawduucan wax nagu dari karo. Haddii oo jirin qof oo markino mawduucan wax ku darsanayo, mataqaanaa maxay ahayd oo hadduusan jirin qof mawduucan wax ku darsanayo, waxa waaye waa ku kala bixi lahayn oo kala tagi lahayn. Haddii uu jirana waa soo qabanaynaa, qofkii diyaar ah gacantaa soo taago, waxaa noogu daro, waxaa noo faa'iideeyo. Hadda waqtil xaadirkan inta hadda aan ujeedo waa 19 qofood aa ku jirto. 19-kaas qof ninkii diyaar ah oo rabo in oo mataqaana mawduucan wax ka dhaho asaga ama su-aal qabo, waa soo dhaweyneynaa. Ninkii aanan yani wax su-aal qabin ama haddaan weyno 5 daqiiqa gudahooda qof oo markanoo diyaar ah in lasoo qabto diyaar oo ah, haddii la waayona macnaha waxaa waaye fantashiruu aan naqaninaa. Marka inta hadda 5-tan daqiiqa dhammaanin, ninkii diyaar ah wuu soo qaban karaa. Ninkii diyaar ah waa lasoo qabanaya insha Allah. Maxay ahayd kulley ninkii hore u dhaafay mawduuca waxaa laga hadlayay coronaviruska calaamadaha ee qiyaamaha muu ka mid yahay. Yani mawduuc saas u ahaa, aniga hadda macnaha ma kusoo qorin, yani cinwaanka ma soo qorin, laakiin horaa u sheegay intaanan soo gelin ka hor aan dhahay yani mawduuc aan ka hadli doono waa taas. Coronaviruska calaamadaha ee qiyaamada aakhir zamaanka muu ka mid yahay ay ahayd mataqaanaa mawduuceyna saas oo ahaa. Wixii aan dhahno waa dhahnay, makusoo noqonayno, laakiin hadda waqtil xaadirkan yaa wax ku darsanaayo, yaa wax ku darsanaayo?
Oo lasoo qabanayaa. Sorry, commentiyadiina ma fiirinin. Mowduuca i caddaa bis inaan ka hadlo waa ka xumahay. Intii islaantay waan ka wada qaaday, intii wax ka faa-iiday Ilaahay ha u maarkin u nuuriyo, oo intii mataqaanaa Farxiya Nuur isoo qabay tiri. Okay. Halo. Ha isugtay, anaa kusoo qabanayo wax yar. Ku-aahawe he uma talisa, ku aaway, ku aaway, maka baxda qadka? Okay, yaa kaloo yaa lasoo qabanaya, yaa lasoo qabanaya doctor xaadirkan oo diyaar ah? Dadka hadda soo galay, insha Allah tacaala, videoga markuu dhamaada gadaala ka faa'iidaysan doontiin hadduu Ilaahay dhaho, aana ka maqli doontiin. Mawduuceenu wuxuu ahaa, dadka hadda soo galay aan dib ugu noqdo, mawduuceenu wuxuu ahaa coronaviruska ma wuxuu kamid yahay calaamadaha ee mataqaanaa, wuxuu kamid yahay calaamadaha akhir zamaanka muu kamid yahay ama mataqaanaa dadka waxyaabaha isla dhexmaraayaan? No, waana ka hadalnay insha Allah. Mawduuca saas oo ahaa. Ninkii rabo marka inuu oo arrintaas wax ku darsado waa soo dhaweyneynaa. Mataqaanaa su-aalna waa lay warsan karaa, ahlan wasahlan, ninkii diyaar ah waqtal xaadirkan inta aanan qad ka bixin. Waxaa ila joogo Sheekh Cabdiqaadir aa ila joogo, waxaa kaloo ila joogo Cabdulaahi Cabdi, Cumar Ilyaas, ahlan wasahlan dhammaantiina, Axmed Saalax. Waa idin soo dhaweynayaa. Inta hadda diyaarka ah oo qadka ku jirto, haddii ay wax ku darsanayaan, ahlan wasahlan. Hal daqiiqa noo hartay, shantii daqiiqa aan qabanay. Okay, waaba ilooba hadaytan. Waxaan rabay inaan idin sheego waxyaabaha marka oo dhici doono oo si kaftan ahaan ya waxyaabaha dhici doono oo laga yaabo inay dhacaan. Waxaa waaye, waxaa soo noqon doonto horta insha Allah, waxaa soo noqon doono inta oo hadda coronavirus ku dhimatay laba jabaarkooda ah soo noqon doonaan 2021-ka. 2021-ka waxaa soo noqon doonaan insha Allah Inta hadda dhimatay laba jabaarkooda aa soo noqon doonaan. Sidee kusoo noqonayaan? Macnaha inta dhimatay laba jabaarkooda soo noqonaya, macnaha dadki way dhamaadeen laisdhahoya. Maya, ma dhammaanin. Dadku waa soo, yani waa lasoo dhalana. Yani waay dheh stay home aa lahay hadda. Stay homekaas marka waxaa ku calool gali doonta insha Allah inta hadda dhimatay laba jabaarkooda aa calool gali doonto. Kadibna waxaa waaye 2021-ka waxaa dhalan doono insha Allah, yani inta hadda dhimatay laba jabaarkooda aa dhalan doono, oo gabdho u badan yihiin, weliba gabdho u badan yihiin aa dhalanahay insha Allah. Waxyaabaha dhici doono waxyaabahaasa kamid ah. Waxaa kaloo dhici doono, yani maxaa dhici doono? Dadka waxyaabaha iswarsanaya mamoho. Waxaa dhici doono electronic, waxaa soo bixi doono yani dadka ay la yaabayaan. Hadda electronicada, electronicooyinka aan la yaabay oo hadda soo baxay wuxuu ahaa daraad aan mediaha ka arkayay oo hadda weli aan la baahinin oo caalamka aanan yani lagu qeybinin. Waxaa ka mid ah, waxaa la keeni doonaa oo imaan doono jihaas oo sheegaya qofka inuu caafimaad qabo iyo in kale. Hadda awal waxay ahaan jirtay qofka markii airportka kasoo galayo waa inuu wataa warqad oo cadeynaysa inuu caafimaad qabo iyo in kale, warqad cadeynaysa oo wasaaradda caafimaadka oo ka wato markuu safrayo qofkan. Saasay ahaan jirtay. Hadda sheekada waa dhamaatay waxaas, inaa warqad wadatid iyo in kaleete. Adiga warqad la-aana iska soo galaya, laakiin intaadan soo gelin wadanka oo adiga markaa soo degtid airportka kasoo degtid, markaa soo socotid, jihaaz aa meesha kuu diyaarsan. Jihaaskaas wuxuu sheegi doonaa inaa ada caafimaad qabtid. Yani coronavirus bis ma aha, cudur kasto inaa ada caafimaad qabtid iyo in kaleete, oo caafimaadka cudurada adi aa qabtid, cudurada la ogyahay yani masmuuxka ah aa wadanka inaa kusoo geshid, iyo cuduro waxaa jiro oo haddaa lagugu arko airportka lagaa celinayo, ma fahamt? Cuduro waxaa jiro haddii lagugu arko airportka lagaa celinayo. Wadankan anaga aan joogno Masar waxaa mamnuuc ka ahayd malaariyada oo kale. Haddii malaria lagaa helo waa lagu celinaa. Yani waxyaabaha virus haddii lagaa arko tusaale ahaan waa lagu celinaa. Yani virus waxaa waaye macnaha viruska AIDSka ahaya, haddii lagu arko waa lagu celinaa. Waxyaabaha oo mataqaana oo lagu celinayo, yani cudurada oo khatarta ah haddii lagugu arko waa lagu celinaa. Wadankan waxaa waaye malaariyada khataray ka tahay, yani macnaha wallahi malaria wadankan waxaa waaye xaalad wax xun sida viruska oo kale ka tahay. Wadankan aaday u necab yihiin mataqaanaa malaariyada, waa la buufin jiray, ma fahamteen? Marka waxaa ka hadlaa waxaa waaye wax haddii lagaa helo, waxyaaba waxaa jira haddii lagaa helo oo wadanka lagaa celinayo. Marka jihaaska aniga waxaan ka arkay Aljazeera iyo mataqaanaa kanaalo kale aan ka arkay oo badan. Waa jihaaz tashkhiis uu ku sameynaya qofka inuu caafimaad qabo, cudurada uu qabo, waxyaabahaas oo dhan, cudurada masmuuxga ah qofka in loo ogol yahay, sokorta oo kale, dhiigkarka oo kale, waxyaaba oo easy, gaaska iyo waxaas oo caadi waa lasoo gali kartaa wadanka. Laakiin cudurada mamnuuca ka ah wadanka in aad ma arkino mataqaanaa mamnuuca ka ah inaad lasoo gashid cuduradaas, yani jihaaz sheegaya aa la keenay. Jihaaskaas anaa ishi binadarta dhahay, mataqaanaa waana raadin kartiin, Aljazeera pagekeeda waa geli kartiin. Meeshan ku aniga, sorry, dadka isoo wacay diba usoo wici doonaa, yani yaa laisoo wicin. Waxyaabahaas waa waxyaabaha imaan doono. Ani intaasoo ku gaabsanaa kulley waxyaaba maarkin badanaa rabi inaan sheego. Yani waxyaabaha ani aan rabi aan sheegayo hadda macnaha waxa waaye, horta jihaaskan aan hadda aan idin sheegayo waa la hubaa 100% waaye. Waxaa kaloo la hubaa ani hadda ritan aan kuu sheegayo in ay dhalan doonaan ciyaal ama dadkii dhinteen oo hadeertaan dhinteen coronavirus ku dhintay laba jabaarkiisa inay dhalan doonaan 2021-ka. Hadda wax la xaqiijiyey oo xaqiiqi eh waayo oo maarkin soo baxayo waaye. Taasna waxaa sababi doona stay homeka sababi doona insha Allah. Taas wax la hubo waaye oo xaqiiqi ah, ma faham? Laakiin wax kale oo hadeertaan oo macnaha aa jiro, waxyaabahaasna hadda ma sheegi kari, dembiga igu noqonaysaa mataqaanaa inaa anaga aan ka hor dhacno. Laakiin waa imaan doonaan insha Allah. Mowduuc kaleeta ama macnaha aan baashaal ahaan usoo gali doono oo si fiican oo baashaalena jiri doono, aan wax badanna kala faa'iidaysan doono. Marka haddarkan waxyaabaha oo dadka maskaxdooda ku wareeganaya maxaa dhici doono? Yani horta jihaaskaas macruuf waaye, sida uu usoo gali doono, usoo gaari doono wadamada, iyo sida uu maarkino uu faafi doono, Allahu aclam. Ilaa iyo guri in la dhigta laga yaabo xataa, macnaha oo qofka guriga markuu soo galayo albaabka hortiisa in lagu xiro oo mataqaana qofka inuu cudur oo qabo iyo inuu caafimaad qabo iyo waxaas mataqaana wax sheegayo. Wallahi wax qariib ah waaye. Kulley waxyaabo badan ha soo socdaan. Rasuulkana sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yiri aakhir zamaanka waxa waaye inaa adi fartaada mataqaana adduunka aa ugu yeeratid ilaa laga gaaro aakhira, qiyaamaha ma dhacayso, ilaa amaanada in la dayaco, amaanada la dayaco, amaanada oo la dayaco aakhir zamaanka Waxaa la dhahay qiyaamaha ma dhacayso ilaa macnaha calaamadaha yar yar oo fudfudud waay amaanada. Marka amaanadana hadda macnaha waaba la dayacayba, amaana hadda maba jirtoba macnaha, ma fahamte? Ma taqaannaa ina caradan amaanata cala asamaawaati waalardi yani fa abayna an yaxmilnaha. Waa aragteen yani samaawaadka amaanada waxaa ugu soo horeyso ma taqaannaa diinta islaamka, hanuunka ugu soo horeeya oo Ilaahay ku hanuuniyey amaano waaye. Iyada naftarkeeda cibaadaadka amaano waaye. Waxyaabo badana la dayaci doonaa, waxyaabaha la dayacayo yani waa la sheegay calaamadaha waxay kamid yihiin oo aakhir zamaanka. Marka saas waaye. Maxay aheeto wixii kaleeto marka laa ka sheekeysan doonaa insha Allah. Haddana waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanka Ilaahay hanugu gaarsiiyo caafimaad iyo nabad qab. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta bukanna Allah caafiyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah masaajidada inuu Ilaahay oo mataqaana noo furo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah cudurkan Ilaahay inuu naga dulqaado. Wadamo qaara waxana waxa waaye waxay jecel yihiin ramadaanka in la fasaxo. Hadda masaajidadii dadaaba ku faraxsan in masaajidada ay fasax ahaadaan, dadaaba ku faraxsan. Yani dadna waxa waaye hadda iftay raadinayaanoo ramadaanka ma soomeynaa mise waa iska dhaafeynaa. Culimo qaar oo dhahdaa jirto ma taqaannaa ramadaanka soonka macnaha manaacadoo yareynaa, ma taqaannaa khatar inay keentaa laga yaabaa. Yani yaan la raacin, soonka waa daawo. Ramadaanka soonka waa daawo, sidiisba daawo waaye. Wuxuuna daawo u yahay boqolaalo oo cudur, yani bal kumayaal cudur oo qofka bani aadam ku dhici lahaa oo daawo u yahay. Marka yani waxay rabaan in loo baneeyo in ramadaanka layska qaleeyo oo marka sanadka ay waata layska soomo oo layska dhaafo ramadaanka dhan. Taas xataa dadku waa jecel yihiin, laakiin ma soconayso. Ma taqaannaa arka waa arkaysiin, fiiriya, arka, yani raadiya dadaa iftoonaya. Hadda culummada la wareysana laleeyahay ramadaanka ma soomeynaa mise waa iska dhaafeynaa? Wallahi waa arkaysiin, waa yaabaysiin waxyaabaha socdo. Horta wadankan aniga hadda aan arki marka aa fiirisa tviyadooda iyo ma taqaannaa iyo beejajkooda iyo waxaas, culummada sida loo wareysanayo, wallahi waa yaabaysaa. Waxayba leeyihiinba ramadaanka ma iska dhaafeynaa, macnaa ramadaankii coronavirusa jiree ma iska dhaafeynaa. Culummo oo waxaa jira oo ay xaaga iska ah oo iimaan lahayn oo wax walba iska iftoonayo, waxay ku leeyihiin macnaha diinta ma ahan kasta fikirkiisa iyo ra'yigiisa inuu dhibo kulaha waxaa kaa yaraanayo magaciisa manaacada, macnaha difaaca jirka yaraanayo. Difaaca jirka markuu yaraado waxaa waxay kugu dhacayo waxaa kamid ah hargab, waxaa kugu dhacayo waxyaabaha fududana kugu dhacayo kulaha macnaha. Marka ramadaanka marka intuu hadda markino oo hadhowtii oo dad badan ku dhici lahaa coronaviruska, dad badan markino oo ku dhici lahaa, hala joojiyo camal, ma fahamta? Marka ma soconayso ramadaankan xataa haddii oo ma taqaannaa hadda banaanka lena laga celiyo ulan loo qaato, haddii guryahan lagu soo galo xataa ma taqaannaa afka wax mana loo gelin karo. Waa soomeynaa anaga. Ninkii soonka jecel, cibaadada jecelna waa soomaa insha Allah. Ma taqaannaa Ilaahay ma taqaannaa kheyr Allah ka dhigo, waxaan Allah naga dulqaado. Wallahi wax qariib ah ka jiro yani adduunka. Waxaa jiraan yani dad oo islaam, waxaa jiraan dad oo iska masaakiin ah oo waxba aan haysanin, ma taqaannaa oo guryaha joogo oo baahan oo ma taqaannaa waxay wax ku gataan aysan haysanin oo dhibaataysan, ma taqaannaa oo meel wax ka soo galay lahayn, meelihii oo ka shaqeyn jireen oo la xiray, waxay qabsan jireen la xiray. Dadkaas yani aniga waxaa waaye ka Zizo ahaan waxaa idin dhihi lahaa, haddii dariskiina inaad ka warqabtiin, dadka idinka aad taqaanin iyo dadka idinka aanan aqoonin soo raadiya, hala soo fiiriyo dadka masaakiinta aan waxba haysanin, in la caawiyo oo qof kasta wuxuu awoodo oo asaga luqmadiis ka badan inuu ugeeyo, ma taqaannaa oo ma taqaannaa hala caawiyo dad masaakiin. Wallahi been kusha caloosha hortay markaa arkay dad badan oo waxba aan haysanin oo xataa ilmo u joogo guriga oo odaygii guriga fadhiyo oo dhibaataysan. Wallahi shalayta maraa banaanka aan aaday, wallahi yacni ina ilmeeyey waxyara ay dhineed, waayo wax ma u qaban karo, waxaan u samayn kara ma lahan. Yacni ma taqaannaa waxay ku leeyihiin lacagtii ma taqaannaa kiradii guriga weli ma bixinin, ilmihii waxay cunaan ma haysano, dadkii meelihii ka soo geli jiray nin kastaba coronavirus, kii baqiil ahay coronaviruska maaragtay oo kuma marsiyoonabano, kii baqiil ahay wuxuu ku leeyahay coronavirus aa jiro, ma fahamtay? Waxa waaye mataqaana wax maba heli kariba. Coronaviruskii wuxuu noqday marmarsiyo noqday kii wax dhiibi lahay iyo kii kaleba. Marka dadkii waxa waaye waxay leeyihiin annaga wax ma haysano, ma shaqeynayno, meelaan iska fadhinaa. Marka ninkii oo lacag haystay markaas oo kaash haystay wooba haystaaba, ninka aan haysanin wallahi dad badana waxaa jiraan guryaha ku xiran Oo waxay cunaan haysanin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadkaas ha la caawiyo. Dadkaas mataqaanaa, nin kastoo ninkii awoodiisa ah adeeg ha u qaado, guriga ha u geeyo. Ciyaalay leeyihiin, mataqaanaa, waxay ku shaqaystaan ma haystaan, ma shaqeyn jirin. Meelihii lagu shaqeynayna waa la xiray. Awalna shaqo ma yaqaanin. Lacag oo barkin oo banaanka uu ka sugaayay loo sugi jiray, lacagihii meel lagu soo dirana ma lahan. Ma taqaannaa, dadkii mataqaanaa way kala xiran yihiin, adduunweynihii wuu kala xiran yahay, bangiyadii ma shaqeeyaan. Marka dadkii banaanka waxay leeyihiin annaga bangigii iyo lacagtii mataqaanaa oo kaararkii lagu bixinay, lagu qaadanayo, Visa cardka, Master cardki, wixii dhan waa istaageen. Yani mataqaanaa ma jiro, khalaas. Yani lacag cash le la isticmaali karaa. Ninka marka lacag cash meel u yaalin waxaa waaye nasiibkiis waaye, ma fahamte? Marka arrintaasaa jirto wallahi xaqiiqatan. Hadda aniga hadda dhow yani qofa oo dibadda jira la sheekeysanayo wuxuu ii sheegay, wallahi wuxuu ii sheegay lacagtii cashka ahayd oo ani aan haystay aan ku fakadoo dhahay, Visa card ma shaqeynayo, bangiyada ma shaqeynayo. Ka waran hadduu electronic iyo internetkii wixii dhan oo Ilaahay istaajiyey? Ka waran haddii social media oo istaagay? Ka waran aakhir zamaanka waa dhacayaan, wax dhan aa dhacayaan. Ya qofkii qof ku tashanaya, ka waran? Marka dadka Ilaahay caafimaadka siiyey oo Ilaahay awoodda siiyey oo Ilaahay xirfad siiyey oo mataqaanaa oo meel kasta ay joogaan, ha kacaan, ha dhaqdhaqaaqaan iyo qof isku haleynin. Yani mataqaanaa wax un ha sameeyaan, yani ha dhaqaaqaan, gacan ha dhaqaajiyaan, lug ha dhaqaajiyaan, fadhiga ha ka kacaan, ma fahamte? Yow qof ku tiirsanaanin, yow qof ku tiirsanaanin, ma fahamte? Yani maanta waqtilxaadirka xaaladda aaday u adag tahay. Marka halees caawiyo, halees garab qabto, haleeska warhaayo. Maxay aheeto, yani qofka qof kasta qofkuu karoon yahay waxaa siiyo, waxa uu dhiibo. Marka aniga saasaa idinkula talin lahaa. Haddana markiino lifekeyga meeshaan ku dhamaysanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.